Noloshan adduunyo waa intaas baa Ilaahay leeyahay. Intaa midna waxtar ma leh. Inaad cayaarto sida carruurta faa'iide ma leh. Inaad sida dadka waaweyn ismashquuliso faa'iide ma leh. Inaad faantid faa'iide ma leh. Inaad fara sheegatid faa'iide ma leh. Inaad iska dhaldhalaalisid faa'iide. Waxaa faa'iida ku jirin baa Ilaahay tilmaamaya inay adduunkaniba yahay. Culamada barh baa waxay idhahdaa waxaa lagu fasirayaa xagga zawaalka iyo fanaaga, xagga tirtiranka iyo baaba ay waxaa kala mid tahay. Adduunka waad wadi, waad wadi, ood ka dhimanu, maxaad kordhisay? Wax kaa raacaya maalintaad soo gashayna maraa lagugu duubay, maalintaad ka baxaysana maraa lagaaga duubaya. Intaad meelaha joogto unbaad faanfaanaysaa, hadhow cid warkaa haysaaba ma jirto. Saddexda cashe ama afarta cashe la sii baroordiqiyo lagu xasuusan yahay ayaa laga yaabaa in lagu xasuusanaado, hadhow cid dambana ku xasuusan mayso. Xabaalaha dadkaa tirada badiyey uun ayuunbaad ka mid ahaanaysaa. Ilaahay markuu intaa tilmaamayba wuxuu ku tilmaamay waxaynu bini aadamka wax wax loogu sharxo waxa u fiican waxa uu arkayo ama maqlayo, yacni more practical inuu noqdo.